Bismillaah, asalaamu calaykum walaalahey qaaliga hoo soo dhawaada, kusoo dhawaada Museema Channel. Waa mar kale walaashin lasoo laabtay video cusub. Asxaabe, maanta waxaa nii wadaa vlog routine aan guriga hooyo kasoo sameeyey. Meeshaan bariis kusoo cabirinoonaa. Saakay waxaa imaanay 3 saac oo kale. Marka xaafadeeda kasoo baxa, anagoo soo quraacanay oo guri iska soo nadiifiyay aan soo baxay. Hooyaa xanuunsan, hooyaa marka musmaaraa lugta kaaga duray, sidaas darteeda marka hooyo soo booqday. Asxaabe, qada insha Allah waxaan rabay marka waxaa imaad abaayo dhar dhaqaysa, qadayaan rabay inaan u kariyo. Asxaabe, waa kana dukaankiyaa soo galay. Dukaankii horaa laga gadaa, horna waa maxaa waaye yoomiyan meesha laga qaataa, ma fahmantay asxaabe? Waxa waaye waa kana asxaabe, waxaa meesha kusoo cabirnay bariis iyo maxay ahayd alaabtii lagu karin lahaa, maraq jubihii, toontii, xawaashkii, cusbadii, filfishii, heelkii, qarfihii, wax ka dhiman meeshaan mala asxaabe. Wax waaye jikada aadayna insha Allah. Nala socdo videoga insha Allah, hala fiirsado, hala dhameysto videoga. Walaalahaygaan jeclahay, xaqiisa hala siiyo. Waa kaas bariiskeena soo dhaqanay. Markaas kadibna insha Allah waa karinaynaa. Nala socda. Hooyaa xanuunsan, hooyo iisoo duceyn oo hooyada Ilaahay caafiyo. Waxa waaye musmaara lugta ka duray, marka lugtii waxyar bararaa galay, maadaama iidana qof ee sokor qabto, yacni cudurka sonkorta ee qabtaa. Waxaan leeyahay Ilaahay waxyar ha ugu dhigo insha Allah. Isoo duceeyay hooyo, aabiyada ii ah, ee aaba iima noolo. Waxa waaye hooyaday le waa qofta kaliya aan adduunka fiirsanayo, inuu Ilaahay ii caafiyo insha Allah. Waxa waaye walaalahayga aan jeclaa, waa kaas biyaa dabka ii saarnaa. Biyihii markaan soo dejiyeyna, maasha Allah, wuu ii karay. Bariiskii aan biyo lasoo dhigay, marka meel ii yaalaa, digsigaa soo saaraneynaa. Waa kaasaa dhuxul ku karsanoonaa. Markaa digsiga dabka soo saarana, bariiskeena aan karsanayna insha Allah. Asxaabta igu xiran waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaabta nagu cusub iigan oo dib nooga naga imaatay channelka noo soo baqatay, waxaan leeyahay iigana aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahayga aan jeclahay. Maasha Allah, sida quruxda badan aad ii imaadeen, ay soo booqateen, aad channelka subscribe ii saarteen. Kuwa hadda kadib noo imaan doona iigana waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Meeshaan waa meeshiina, walaashiina ayaa nii joogto, maasha Allah, qalbi saafi ayaa nii joogto. Soo dhawaada walaalahayga aan jeclahay. Channelka subscribe noo saara, cid u saaran waxaan leeyahay share, like, comment insha Allah. Dhiirigelin ay noo tahay anagana, waxa waaye dhiirigelin ay noo tahay. Mar walba waxaan isku daynaa insha Allah inaan video kala kacsan oo aad qurux badan inaan soo geliyo channelka. Saaki wax waaye xaafadii waa ka maqanahay, saa hore idinku sheegayba, xaafadda hooyaan joogaa. Markaa saaki soo kacay, alxamdulilah, gurigayaan joogay, waa soo kacay, ciyaalkayga u hagaajiyey, yacni gurigan quraac kusoo cunay. Quraacdii markaa soo karsaday manil soo wadaagin. Kadib waxaa waaye aan guri hooyo imaaday 4 saac meelahaas, 3 saac meelahaas aan guri hooyo imaaday. Marka xaafadda abaar aan joogo hooya soo booqanay. Kadibna waa kaasaa jikadii aan galay, maadaama aan u imaaday abaayo iyadoo dhar dhaqayso. Wax waaye qof kale ma joogo, hooyo abaayo guri isla joogaan soo maha, iyo la wiil ani ila dhasheen. Marka waxaan dhahay qado u karin, fahanti asxaabe. Waa kas bariiskeena isku soo dheelitirinay, bariiskii qurux badan, macaan badan aan usoo karinay, maasha Allah. Qudaara meesha noogu jiro, wax waaye qudaartan iyada maxay kabsartii aan ka ilaabay. Hadda waxaan rabaa toonta iyo kabsartii inaan isku soo tumo. Waxyaabihii kale dhan hore aan ugu soo daray bariiska, maasha Allah. Hadda cusbaan kusoo darsaday. Wax waaye xawaashkaas oo waxaan rabaa inaan ku daro oo bariiska lagu kariyo, maasha Allah. Xawaashka wuu carf badan yahay oona dhadhan uu u yeelaa, arkay cuntada macaan uu ka dhigaa, waa ku daray. Marka maasha Allah, waa intaas haddan isku soo duweyna walaalahayga aan jeclahay. Aniga bariiska waxaan jeclaa walaalahayga inaan si fiican aan u dubo, fahanteen? Si fiican inaan maanta oo dhan aan saliid ugu duwaa jeclahay. Hadhow bariiska waxay noqonaya bariis furfur oo macaan badan oo qurux, maasha Allah, ay kusoo baxee. Waa kaas xawaajiga harsanaa kabsar iskugu soo tumay, waa kusoo daray. Waa kaas, wax waaye ay carafaa ku jiro bariiska, fahantay walaalahayga? Wax ka maqan maleh, maasha Allah, jimla waaye. Waa badanaha anaga, alxamdulilah. Waxaa aniga ciyaalkeyga iyo hooyo iyo abaayo ciyaalkeeda yaa iyo walaalaheyga inta kale, alxamdulilah, Ilaah noo daaweeyo. Maanta oo kale way ii baxday cuntada, xataa aniga gurigay markaa joogo oo kale aniga ciyaalkeyga bisaa cunteena soo maahan, ima baxdo. Markii la badan yahay oo kale bulsho waa cuntada ku macaan, alxamdulilah. Allah noo daaweeyo. Inta heesan waxaan leeyahay Allah u barakeeyo, alxamdulilah. Guri hooyo markaa imaanayo oo kale hami habiyaan noqdaa, alxamdulilah. Waxaan leeyahay kuwa hooyooyinkooda u nool Allah u dhaafo. Ilaah rabbi raxmaan waalidiinteena dambiyadooda dhaaf, aamiin yaa rabbi. Kuwa u dhinteen Ilaah rabbi raxmaan jannatul firdaws ka waraabi, ee dambiyadooda.
Dhaafiyo igana yaa Allah. Waxaan leeyahay waa asxaabe, qof walba oo waalidkiisa u nool, waxaan leeyahay insha Allah waalidiinteena aan ka wada duceysano. Nafteeda iyo tiinaba waaye dardaaran waaye walaalahayga aan jeclahay, inkastoo aan xaqooda gudi karin. Wax waaye inta yar ee tabarteena waa inaan dadaalnaa insha Allah. Hilibkiina dhinacuu ka saarnaa, jikokii kalaan saaray, bariiskana intuu noo saaran yahay waa kaasa, waa noo soo karooyaa. Walaalahayga aan jeclahay, waxaan jeclahay mar walba inaa idin dhaho walaalahayga aan jeclahay igu qaata, ha ila yaabina. Mar walbo asxaab igu soo birto wax waaye farxad aa ii siyaadayso. Ilaaha i maqlaa, wallaahi bilah aadaan u farxa, wallaahi bilah, maasha Allah. Sababtoo ah waxaan iska dhaadhacsiinaa inay dadka i jecel yihiin, inay walaalahayga jecel yihiin, aan hawadaas ku walaalownay. Ilaahay dartiisa idin jeclahay insha Allah. Meeshiina kasii wata. Waxa waaye channelkan haddaa idinka yacni oo maanta ay dhiirigeli laheen, aniga ma aanan soo dadaali lahayn, soo maahan? Wax waaye maadaama idinka aa walaal iga dhigatay, aniga walaal idinka dhigtay, waxaan leeyahay insha Allah meeshiina kasii wata. Waa kaas abaayo markay dharkeeda soo dhameysan, waxa waaye manay soo wadaagin markay dharka dhaqeysay, waa kaas way soo warwartay. Markay dharka dhameysan alaabta iska dhaqday, meeshii yareeday albaabka banaanka markii laga soo gelayo meesha lagu dhaqda, alaabta iska hagaajinaysa insha Allah. Marqaas yaraan dib kasoo saarnay, hilibkeena waa kaasa diyaaru noo yahay. Ansalaatadeena waa taas, ayadana waa soo jarjareynaa insha Allah. Markaa soo jarjarno, soo dhaqno, ani jikadii ku mashquulsanahay, iyadana banaanka koray jirta. Dharka markay dhameysay, alaabtay dhameysay, waxay dhahay daashkaa rabaa inaan dhaqo, waxaan yar wax yar isugaan dhahay, marka anaa ku imaanaya dheh. Jikadii sii hagaajinaya asxaabe. Kushiinkii aan kal ilaab usoo dhaq, mafahanteen? Maasha Allah, si dhala aan kasoo dhigay, darbiyada xataa waa soo dhaqay. Abaa shaqaysato waatana, alxamdulilah, xoog Allaha noo barkay. Wax waaye ani meel yariis hadaa wax ku arka maanta dhan inaan rugaa jeclaan, fahanteen? Cidii iila qabtan waxa waaye fartaa soo taagto, waaba iska jecla inaan wax iska dhaqo. Alxamdulilah, wallaahi bilaa caafimaad aan ku shaqaysan hadduu Ilaahayna siiyey, wax waaye alxamdulilah, waa inaa Ilaahay ku shukrinaa. Kushiinkiyaa soo dhaqay, maasha Allah, waa soo nadiifiyey. Mar walba waxaan jeclaa markaan guri hooyo aado, wax yar Allaha ka dhigo, yacni guri hoosha guri ay kamid tahay inaan qabtaa jeclahay. Inkastoo ilmahayga markaan guri hooyo aadayo ciyaalkayga wato, wax waa yariistan way qandhaneed, way ooneysay. Markaas aan xili dambaa marka shaqadaan qabtay, fahanteen walaaleyga aan jeclahay? Waxaan hami ku lahaa marka casiradii oo kalena ilaa xaafadeeda u laabto, waa iska dadaal, alxamdulilah. Aniga markaan qadada kariyey oo jikadaas aan nadiifiyey, kushiinka aan nadiifiyeyna, ciyaalkii u dhadhaqay, qadadoodan soo siiyey. Kadibna maxay ahayd, abaay iidan banaankay ku mashquulsaneed, qolasha kale iyo banaanka kale ay iska hagaajinaysay. Waa kaasa iyadaa dhulka titiroos. Marka ani kaamira anaa haayo, waxaan dhahay waa anaa duubay aan dhahay. Jikadeedana waa taas saas kusoo baxday. Alaabtii iidaa dhaqday, maadaama alaabtii iida dhaqday, wax waa jikadii aan kale ilaab kasoo dhigay, asxaabta aan jeclahay. Kadibna waa kaasaa, maasha Allah, qadiya u fadhiisan, fahanteen? Hooshey weli noo dhiman tahay, aan jikada iyo guryaha isku soo hagaajin, bas waxaan dhahay horta kaal waa qadeyneynaa dheh. Waa dugtay, markaan dugtay alxamdulilah, qadee u fadhiisanay, anaa baa isla qadeynoona. Waa kaasaa, wax waaye markaa qadeyn kadib insha Allah haddana nala socdo waxaa kale aan samey doono. Waa kaasaa bariiskeena sidaan quruxda badan nagu soo baxda oo furfurka ah, alxamdulilah, Ilaah noo daawiyaan leenahay. Waxa waaye maasha Allah, abaay cunugteeda waxaan arkay iyadoo dugsi aadaysa. Nawaal Xaashi hadaa maqasheen, waatana qoftaan waaye. Cidii Nawaal Xaashi meel ku aragtay fartaa soo taagto. Nawaal Xaashi waa taas, maasha Allah. Ilaahay caafimaad Allaha siiyo, cunug baari, gabar baariyad Allaha uga dhiga, aamiin aan leenahay. Anagana kuweyna sidoo kale Allaha ka baryanaa. Waa taasaa Nawaal markee baxda dugsiga aaday, maasha Allah, way soo laabatay. Wax badan maysan maqneen, ilaa ciyaalka yar dhaqsiya lasoo fasaxaa. Way soo laabatay markaas, maasha Allah. Waa kaas albaabkayga garaacaysaa, abaaheeleyna kaamira ku heysaan, fahanteen? Anaa duuwa iga dhuma, fahanteen? Waa taas, maasha Allah, way imaadeen, waale gurigay soo gashay. Marka waxaan jeclaystay asxaabi doorooyinkan hooyo iyo gurigeeda ay yaaliin. Marka waxaan jeclaystay inaan il soo wadaago, waan il soo duubay. Laba doora joogto, kuwa kalena banaanka ku maqan yihiin. Labadan yacni waxaan ka wadaa laba keli uma joogaan, doorooyin badanaa joogaan, maasha Allah. Guriga le lagu xanaaneeyaa guri, yacni anaga gurigan qeyb uu ka dhisan yahay, qeybna mooro weyn uu ka leeyahay. Marka mooradaas caro waaye meesha lagu xanaaneeyaa. Waa taasa midaan ciyaalkaas ay haystaa, mida kalena ciyaalkeeda waa ay yaryihiin, maasha Allah. Wax waa asxaabta aan jeclahay, waa iska jeclaaday intaan yar inaan soo geliyo videogan, aan ila soo wadaago, maasha Allah. Dooro qurux badan waaye, maasha Allah. Waatana midaan ilmaheeda yariis waaye.
Allaha ula koriyaan leenaa, mafahantay? Kuweynaba Allaha ugu duceysanaa, soo maha? Iyadana sida kale insha Allah u duceyneynaa, waxawaaye ha u weynaadaan insha Allah ilmaheedii, cadow Allaha ka qabto. Asxaabaa kas abaay dharkaasay soo dhaqday, roobna wuu iska jiray. Dharkii markay warwartay kadib roob waaba ku da-ayba, waxaana iskaga tagaan meesha asaa qalle doone. Asxaabe, markaas kadib haddana waxaan jeclaystay hooyo farinjeer ay soo gadatay. Farinjeerka midka hore waaye, midkan barafka marka midkan yacni LG waaye, hore u yaal, mafahanteen? Waxaas dhanaa marka aa ku raseysan barafay gadaa. Hadda ka horna waa idin sheegay, soo maahan? Waa aniga iska soo jeclaystay inaan il soo wadaago. Kana midka jiifka ee waaye, ee barafka lagu qalajiyaa. Midkan waa midka cusub ee hadda soo gadatay. Marka xaafadda imaada lee arkaa naftirkeyga. Waa kaasaa hadda eber waaye, waa la barooway, wuu fiican yahay, maasha Allah. Wili wax yacni hal mar oo kale waxay dhahday barafka waa la geliyey, baraf fiican uu soo saaray, maasha Allah. Waxaan leeyahay hooyo Allah u barakeeyo, waxay ku shaqaysato Allah u barakeeyo, soo duceeya. Maadaama ay hooyo iyo aaba iyadaba isku ilmaha u tahay, wax waaye qof walba waxaan leeyahay hooyadiis Allah u xifdiyo, maasha Allah. Waa kaas qaanado badan ay leeyihiin, maasha Allah, wuu qurxoon yahay, waa ka helay horta, maasha Allah. Bacdiisa xataa weli lagama fiiqin, sideeda ugu dhegan tahay, waa taas, maasha Allah. Markii yacni oo waxa waaye xilli qabow markay tahay oo kale aada looma isticmaalo barafka, waa ogtihiin. Markay xilli kuleel ay tahay oo kale, yacni barafka aada loo isticmaalaa. Markaas insha Allah shidanaysaa. Weli waa kasaa, wuu cusub yahay, wax isticmaal ah ma lagu sameynay, hal mar bisa waxaa lagu baroweeyay barafyadii ee yacni hal mar waxay isdhehaysa horta hala fiiriyo hadduu fiican yahay. Wax waaye hadduu xun yahay waa la celinaa, soo maha? Matoorkiisa xataa waa kuu cusub yahay, maasha Allah. Kadib asxaabay, waa kaasa shaqada idin dhaha wiil qabiya noo ahayd, qadiyaan ka hormarsiinay. Waa kaasaa daashka yacni ama banaanka kore qoraxda ee abaay markay dharka dhaqday, alaabta dhaqday, alaabta kala qaaqaaday, waa soo qadeynay. Kadibna waa kaasaa way soo dhaqday iyo dhaqsi inay iska dhaqday rabtay. Anaa dhahay joog, waa duuba, ma fahanteen? Iyada xataa waxay leedahay wax walba duwo ugu jirtaaye, ana shaqadeyda wax waaye hoo waqti ay igu socdo iyo qalayaan dhahay. Saaxiibi, maanta vlogan waxaa guri hooyo routine laga soo duubaya, maadaama in badan ay igu taageerto, maasha Allah, walaasheeda i garab heeso, wax badan wax badan ay iga caawisay wallahi YouTube-ka, jazaakallah aan leeyahay. Haddana waa kasa banaanka imaaday, labada jaranjar kore iska soo dhaqaysaa, maadaama uu caro yahay, carada gaduud ay ka dejinaysaa, wax wasaq ay saas ma lahan, caradaas bes oo yacni oo cagta soo saaraysa laga dejinaa, waa lasoo raacsiinaa. Waxa waaye videogan asxaabay dhammaadkiisa isla soo gaarnay. Haddaa meeshaan isla soo gaarnay, videogan xaqiisa lasii walaaleyga aan jeclahay. Channelkana subscribe nagu caawiya, like-ta nagu caawiya insha Allah. Wassalaamu calaykum.